Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo maanta gelinkii dambe soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa maray haddaba warbaahintu wax ka weydiisay ujeedka safarkiisani, ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyey inuu magaalada Boorama u soo gaadhay howlaha dardargelinta doorashada isku sidkan ee dhowaan ka qabsoomi doonta dalka Somaliland.
Waxaan u nimidnay kolley saad la socotiin doorashadiiba kuurka inagu soo haysa oo maalmo kooban, insha Allah 9 cisho meelaha ku dhow ay inooga hadhan tahay. Guud ahaan qaranka, saad la socda xalay ka maqlayseen warbaahinta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shirkii shalay uu guddoominaya waxaa la isla gartay in dhammaan madaxda qaranku u kala baxaan lixda gobol doorasho iyo degmooyinkooda si looga howlgalo doorashadaasi, siday noogu qabsoomi lahayd doorasho qiimo badan oo aanan xanaf lahayn oo dhibaato yar oo musharaxiinta walaalaha tartamaya loogu wada garsoori lahaa, looguna ilaalin lahaa akhlaaqadda iyo tartanka wanaagsan, iyadoo ay maalin dhowda ay bilaabmi doonto 6 cisho u dambeysay ee tartanka saddex xisbi ay bilaabmi doonto. Taasaan u nimidnay insha Allah inaan maaragtay gobolka waxaa loogu talagalay lixda cisho, saddexda xisbi min 2 cisho ah, in qolo walba maalin, xisbi walba waxaa loo ogol yahay hal maalin fagaaraha yimaado oo khayradda dadka ka dhexaysa kala hadlo. Marka dee waxay maanta arrin madaxtooye maaha, waa golayaal degaan iyo golayaashii wakiilada. Marka iyagaa walaha degaankana iyagaa cid samaysani golaha wakiilada, sababtoo inta musharax oo dhan dee ka wada sharaxan gobolka ma wada hadli karaan, waqtiga ku ciriiri noqonaya. Marka waxay samayn doonaan kulley in ku hadasho afkii golaha wakiilada iyo in ku hadasho af golaha deegaanka degmadaas. Taasaa keenta waxayna gudbin doonaa nin walba fariinta iyo gobolkiisa siduu iyo qaranka ula shaqeynaya iyo degmadiisa wax u qabanaya. Waan dhaafayaa Boorama insha Allah, waan soo maraya afar degmo doorasho gobolka soo maraya. Guud ahaan waxaan u diraynaa fariinta waa in doorasho loo diyaargaroobo, doorashada loo diyaargaroobo, doorasho tartan xalaala galaan oo dadka maanta tartamaya ee labada u kala tartamaya labada xil, xilka golaha wakiilada iyo xilka golaha deegaanka, inay u diyaargaroobaan doorasho anshax wanaagsan leh oon isxagasho lahayn oo isqabsi lahayn oo magaca Somaliland magac weyn u soo jiida. Taasaan le odayga waana xil ina dhammaanteena oo saaran, oday iyo inan iyo maarata hooyo iyo inan iyo inan iyo gebi dhammaanteenba reer Somaliland inuu nin walba ka qayb qaato sida doorasho wanaagsan inoogu dhici lahayd.
Xuseen Cataye Gaafana, Universal TV, Boorama.